Xogayaha guud ee cusub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta kulan hadhimo sharafeeda waxa uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoona kulankaasi ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xisbigaasi, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, madax dhaqameed iyo dad kale aad u badan. Iyadoona munaasabadaasi ugu horeyn mas-uuliyiintai ka hadl ay dhammaantoodba ay ka hadleen taariikhda uu leeyahay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi howlkara oo wax badan ka bedeli kara xisbigaasi.
Waxaa lagu doortay xooghaye guud. Xooghayaha guud waxa weeye xisbiga awooddiisa o dhan waa xooghayaha guud. Hadduu xooghayaha guud shaqeeyo, xisbigu waa shaqeynaya insha Allah.
Kay Khadar macrifo hore oo dhalinyarnimo waa naga dhexaysay, laakiin maalmihii baashu ay qadhaadhayd dadkii qeybta miisaan kale ku lahaa buu ahaa.
Sidaa guddoomiyuhu u fakiray in xisbiga hawshiisu ay hesho rag dhalinyaro ah oo furfuran oo firfircoon.
Sharaftaad nagu maalmustay intaba waanu kugu soo dhaweyneynaa. Hawl wanaagsan baan ku leeyahay, Ilaahay kugu guuleeyo xilkaad.
Mudane Khadar oo ku soo dhoweynayo geediga labaad ee guusha xisbiga iyo howlqabad hor leh, waxaanan u arkaa inay ahayd maalintii loogu baahida badnaa.
Duca iyo wixii aynu dee ku daraynana aynu raacinayno.
Khadar waan soo dhaweynayaa 100%. Xogeeyaa cusub soo dhawow Khadarow, aadna waad ugu mahadsan tahay martiqaadkan.
Xogayaha guud Khadar oo ina casumay waanu kaa guddoonnay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guddoomiyaheenu waa siyaasi weyn. Waxaan ku garanayaa nin qura ka tegay weli bahayo, nin isagu iska eriyey mooyaane raggii oo dhani waa kuwaasoo hareerahu ka taagan yihi. Marka arka xisbiga sida loo hareer taagan yahay, marka xisbi dhaco waa la kala yaaci jiray.
In guddoomiyaheennina nala joogo, inteedii garab taagnayna garab taagno.
Insha Allah waxaa la guddoon isagana dee xisbigii inuu ku shubo dhiig cusub.
In runta la sheegaa fiican, maan aqoon, laakiin markii la sheegay CV-giisa de waa nin wax ku oola, waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xogayaha maanta ee qadadan isugu kaaya keenana kulmiyey.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyaguna tilmaamay.
Labaad iyo mar saddexaad ba idiin mahadnaqaya. Innaga hawl culus baa inoo taala xisbi ahaan. Mucaaradnimadu run ahaantii wax sahlan maaha, waa challenge. Shaqadeenna ugu muhiimsan waxa weeye inaan xisbigeenna dhisno, wada shaqayno, iskaashanno, waddankeenna iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa ka shaqayno.
Inaynu arrintaa sii wadi doonno oo aan u saari doono guddi hawsha dabagasha oo dhinaca ka eegta sharciga, raadisana macluumaad intaas ka badan. Guddigaana insha Allah dhaqsaan soo saari doonaa.